Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaad channelka daawanaysi Waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbeen subscribe noogu saara. Daa horna joogtana waa mahadsantihiin asxaabteyda. Gacan fur kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa gurigiina waaye. Qalbi furnaan, niyad furnaan, maskax furnaan, wax walba kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda aan jeclahay. Raal aad meeshaan jaqjaqada maqleysin, Raila meeshaan geedka afka dhuuquusa, fahanteen guys? Anyways, wax qurux badan oo Ilaahay waagu noogu bariisiyay, alxamdulilah. Ilaahay mahad iskale, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waa maalin Axada yaa, jawiga qabo qabo waaye. Aabaheena soo wuxuu galay jaabana Kariim shaqada ku maqan yahay, laakiin aniga Raila soo jeed. Markuu Kariim baxaaya aa soo kacnay, ilaa hadda waa soo jeed. Meeshana waxaa dhooyaa cida kuwa kale igu soo kicin, seexo walaale aa ku tuuge. Intaa iyada seexe iyo waa ku tuuga dhahay, labada kale ay soo kaceen. Waa kana 6da subaxnimaa lasoo jeedaa. Waa yaab. Randa xafaayada ka bedelay, Rabsana wejiga kasoo dhaq, afka usoo caday, caanahaas iyo labadood Rabsa caanii soo dhameystay. Meeshaan waa ina taagaya saacadda maxaa 6da subaxnimo maa rabtaa ku dhahay inaad TV daawatid, maadaama axta duurka ciyow seexanaysa iska daawaa ku dhahay. Randana waatana waxaan ku dhahay iyadoo furtaday fay kasoo dhacday caanaheeda. Markay dhamaysatay xafaayadan ka bedelay. Anigaa jikada soo gala, waxaa rabaa kubishin yar inaan sameysto intaan howsha qabanin oo faxfax inaa iska dhigay guys, ma garateen? Maadaama ay subax aroor tahay. Waa kana yaa wallah, geedkan waaba balaayo loo baahnayaan taaganaha. Subaxdii hal koob markaa qaac ka sii ana dhan jawiga caadi oo ii saxmaa, ma garateen guys? So marka waryaa idinku daalin, kow dhaha, isla socod wanaagsan. Yaa maanta dhan waa daldalma haddaa kuwa idin dhaho waqtiga la dhamaanaye. Videogan maanta ilaa iyo 20 daqiiqa waa ujeediin, aad iyo aad uu dheeryahay. So marka iskugu qaata. Mida kale waxaa ku dhahay dabeel wax walbaa jiraan. Waxaa ku dhahay guriga la iskaga jiraa, ma garateen? Ayaantan Yurub oo dhan, kow Ameerika ahayd, laakiin ayaantan Yurub oo dhan waxaa laga cabsanayaa dabeel iyo balaayo. Ilaahay shartooda naga xijaabo. Mida kale gabdhaha dhaha abaa Turkiisa ugu noosha abaa, ani Turki ma degni, ani Jarmalaa deganahay. Reer Turki mi weligay xitaa Turki ma tegin. Dadka u malay Turki inaan deganahay, Turki ma degni, dhowr jeeraa idin sheegay. Jarmalaa idin cagaaranahay, ma fahanteen guys? Jarmalaan joogaa, laakiin mustaqbalka mar uun inaan Turki imaado waa rajeyn doonaa insha Allah. Dadka u malay inaan Turki deganahayna ma degni. Mida kale gabadhi abaayada isoo dhahda, abaayo Turki iiga waran. Yaa commentigeeda shalay akhrina, Turki iiga waran. Waxay tiri English ma kasaayay, Carabi ma kasaayay, wax ma kasaayay, af Soomaali aa ahayn. Leena meesha ku sugi rabaa, dhaqaalaheeda meesha iiga waran. Aniga horta dhaqaalaha Turki wax ka ogaadaa ku dhaw beenaa kuu sheegay. Mida kale waxay tiri qof meesha qaraabo ii joogto male oo iga caawinaysa ee ila soo tali. Ani koley qof weynaa taa koo dheh saadiniman hooyana waa tahay. Aniga markaan Yurub soo galina qaraabo nooma joogin, qaraabo nagama horeynin, luqada wadanka aan imaahayna ma ka siinin, halista ogeedaa soo marnay. Alxamdulilah waa imaan, waa kana waa la qabsanaa, ku ilmo dhalonaa, reerkeena dhaqanoonaa, adduunkeena geeska bursanoonaa. Soo marka qof walbo meeshuu tago, meeluu ku dhashtay ama wax walbo uu perfect ku yahay mala, wax kasta wax la baranayo waaye. Hadda si kasta u xiran tahay xitaa wax waa adduunka waa kala fahmi kartaa haddaa qof maskax le tahay. Soo marka koley ani waxaan kula tali lahaa haddaa leen meesha ku sugaysidbo, waxaan ku dhahay leen dad suga tahay. Ani koley waxaa ku dhaha ma aqaan koley ya, laakiin ani waxaa hal ra'yi kugu darsanaa. Ana markaa Yurub imaan wax ma ka siin, luqada wadanka ku noolayn ma ka siin, dad ma ka siin, qaraabo ma ka siin, wax ka kasaay male. Hadda waa kana qofkaas oo maasha Allah la yaqaano, waxaan ku dhahay iidan dad badan taqaanaa ahay. Soo marka meel walba aad tagtid Soomaali unbaa kaaga horeyso, qaraabo muhiim ma ahan, qof walba saa isku fahantiin waaye, ma garateen guys? Soo marka gabadha halaasaa idinkan aan talo ku siin lahaa oo hadaa leen sugayso meeshaada iska aad, inaad dadka la qabsataa laga yaabaa. Qof fiican oo bashash hadaa tahana waxaan ku dhahay dadka way ku jeclaan doonaaba insha Allah. Inaa haddaad tagtidna meesha inaad la qabsatid aa rajeynaa. Idinkana gabadha guys, gabadhan waxaa ra'yi u reebi laheedeen meesha ugu reebo, ma fahanteen? Ani intaasaan dhehe. Kadib markaa kubshiinkeyga iska ogaaday, meeshana maanta waxaa raa rooti iyo maraqa iga haysaa, ma fahanteen? Oo mar hore igu dambeysay. Waa ka rootiga qasooya guys, saa ujeediinba. War maa jeeb galaya, war hee maa jeeb galaya. Waxyar cusba kusoo shubay, 2 qaando sokor ah. Rooti inaan dubo goorma igu dambeysa? Malaha 10 sano ka hor rooti inaan dubo igu dambeysay. Kadib hal xabo ukunaa kusoo darsaday, yaa caano kan helft waa yacni qamiiriso baa la dhahaa, ma ogi. Waa warwar yaa idinku daalin, kow dhaha. Meeshaana rooti qasooyaa, yaa leebad hal xabaa ku daray. Rooti yar inaa badiyo maraba, howsha haddii kale igu badanayso. Wax yar laga dhergo oona harin yaa.
Kadib waxaa ku dhahay caano yaraa ku qasay burkii iyo waxaas dhexgeliyey, ukuntii iyo waxaas dhexgeliyey, leebatadii, sokortii, cusbadii. Dan burkii oo kusoo shubay. Se waxaan rabaa inaan si fiican xoog u cajiimo oo isdhexgeliyo. Waxaan ku dhahay se hadhow iigu fududaad markaa sameynaya, mafahant, oo basiid ay igu noqoto. Weliba cajiim wayahay ya, si fiican u cajiimo. Cajiinka hadduu uu qasitaankiisa oo kuu tooso, rootigana wuu kuu toosaa, guys, ma fahanteen? Markaa si fiican usoo cajiimay, waxaa rabaa saliid inaan kor oo bebeena ku cajiimo si hadhow safti oo fudud ay igu noqoto, ma garateen? Saasaa fiican. Kudhaan saana rootiga u qastaa, ma fahanteen? Hooyadii arki jir saan u qasi jirtay. Yaa markii qasitaanka dhameyso, saliid yar oo meel dheer ku cajiimi jirtay. Anigana markaa yaraa waxaan rooti ahayn maba dubi jirin wallahi. Gurigana cuntada loogu jecel yahay ahayd. Subaxdii waxaa sameyn jiray intaa iskuulka aadan rootiyaa dubi jira ama ceesh oo 2 kiilo ah. Yaa anu oynayan dubi jira. Waxaan dhihi jiray, "Aboo, aboo, subax kasta maani ceesh dubi karaa, aboo, aboo." Waa xili Soomaaliya ogtiin maho, dabaa inta la shido la qaxiyo aa lagu dubi jiray rootiga. Meeshaan waaba howl basiidbo oo waxaa ku dhah foornada la gelinayaa oo iska aynfaq, ma fahanteen? Wallahi bilaahi cajaab. Hadda inkastoo Soomaaliya foorno tagtay oo rootiga marmarka qaarna foornada laga soo geli jiray, laakiin badi rootiga markaa soo dhameeyey, waxaan ku dhahay burki, waxaan ku dhahay igumaba jirinbo. Burkiyaa baaldigiisa ku shubtay. Yaa hadhow ma dooni kara armaajada, ma dooni kara, fahanteen? Rigaalaale waxaa rabaa inaan dhag soo siisto, ma fahanteen? Soo marka burka waxaa umaleynaa 1 kiilo maaha, 2 kiilo. Baca kartoonka aad iyo aad ugu weyn, ma fahanteen? Caagan 1 kiilo qaadayaa. Yaa kiilada kale kasta kasoo hartana waxaa ku sameeyey rooti, waa aragtee maho. Caagiya burka ku shubay. Kadibna waxaan ku dhahay regaalihii geeyey. Saliidiyaa dhamaatay. Saliidan isbuuciiba laba maran ku shubay. Saliidaaba ii dhaqaalooda, guys, been ma idiin sheegayay. Ebel bababaca kusii jira, fahant? Hadda dhalada afkeeda way yar tahay, wax yariis oo waxay ahayn cuntada ku kariya, aanan badneen, aanan ku yareen. Saliidan waaba ii dhaqaalooda, saa idin dheh. Dhaladan dhaqaalee sameysan taagan, fahanteen, guys? Saliidiina waa ku shubay. Waxaa meesha iiga daadatay, laakiin waa masaxay. Yaa haddii kale hadhow alwaaxa iiga waxaan ku dhahay fuurinay maa la dhihi jiray. Dan waxaan ku dhahay markaa howsha babeenaateyga dhameeyay, jikada qolka fadhigaa soo guro, is dhex daadsan oo is dhex yaalo. Warmaa ii yaalahay waa maymaho. Qolka fadhigaan tegay, waxaan rabaa inaan hagaajiyo, nadiifiyo. Qaboob yarna waa ihayaa, ma fahantiin? Yaa qaboob yar iheeyo, daaqada korkor u furo, guriga u leersado. Ummadda finaanaday wataa ekastara, ma fahantiin? Baatigana qabow soo jiida. Waxaas dhaa ummadda intay ka aqli badiyaan, qabow ha ku galo. Yaa dan waxaan ku dhahay qolkii waxaa rabaa inaan ka hagaajiyo qolka fadhiga. Wasaq saas ma taal, waxaa rabaa huunfar inaan ka mariyo, miiskaas ka nadiifiyo, roogana aan ka huunfareeyo, ma fahanteen? Maadaama waxaan ku dhahay meesha ilmo yar jooga, rooga haddii la huunfareynina samboora laga qaadaa. Waxaan ku dhahay inaan kala tuuraa rabaa. Meeshaana tataagsanaya, ma fahanteen, guys? Axad waa Kariim ma jooga, ani caruurta le guriga joogno. Kariim inuu joogo ii fiicnaa lahayd, ma fahan? Intaa meesha u fadhiista u sheekey lahaa, wixii saaqa dhawo asaa qaban lahaa. Yaa Kariim hadduu maqan yahay, howsha ani kaligay la isugay. Sabti Axadaa la shaqeynooyaa, subaxaa la galoyaa, ma fahanteen? Sabti Axad uu subax galaayay, shalayna wuu galay sabti ahayd. Maalin Jimcihii bilaabay inuu subax galo, maantana wuu galay, berin duuruu geli doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu daayo, Ilaahay nafta noo daayo. Kuwaana xanaanaa beri la geey doonaa. Kuraastii qaqaada waa ishilmaamay, fahan? Inaan jeexanahay ishilmaamay. Markaa kuraasta soo dafalay igu soo dhacday inaan jeexanahay. Wallahi waxaa dhahay wixii Ilaahay kuu qoran le kuu qorane, iska qabso howshaada. Meeshaan waxaa rabaa bustaa inaan ka bedelo qolka, qol kale iska dheh, yacni kursiga. Yaa randaada caano ku daadisa randale, ani kheyr alaa iisii randale ma ii joogto he. Kursiga ka qaaday. Ramzaan haatana beebiyada meeshaan uu luxuya. War beebiyada iga tuurna dhaa walaalo, ma dhaceyso oo saas uu luxuya, geedka gadaal uu ka taakeysan yahay. Way ku aamusay saan, hadduu walaalkeeda yeelo waa aamusay, way qanacsan tahay, ma fahan? Marna saasuu yeelaya, marna saasuu yeelaya, uu gadgadinaya. Marka dambe waxaa la iska dhaaf baa dhah, waxba ha luxine, iska dhaaf meesha, iska dhaaf. Markaa yeelahay gacantiis way la qabsataa. Way hadday dhahdo wuu soo orda, wuxuu rabaa inuu luxo ama afka wax u geliyo. Naagta rande aheyd naagna iyadana beebi kale xambaarsan tahay yaa iyada dhashay, beebiga ayeeyada u ahay, ma fahanteen? Randa beebigeeda. Dan waxaa kale iyadana ay caawinaysa, barkimankii iisoo dhiibeysa, kan wasaq waa, halkaas iga geeyaa dhaa barkimankeeda.
Barkinka waxaan ku dhahay kursiga iisoo dhidhiibtay, waxaana fadhiistaa dha. Marka meeshaan huufar aa wada mariyay Ramzaan ku dhahay caagadahan cabitaanada aa ku wada cabtana iga aruuray, guriga dhan wada caag u noqday. Ani biyo tubadina cabaa jeclahay, waayo biyo caadi aa lasoo gadaa dii la guriga dhan wada caag oo noqonaa. Gariin wuxuu aaminsan yahay biyaha tubada inay wasaq yihiin, ma fahanteen? Intan dad 1000 sano dad ku noolaayeen dhaa cabi jireen aa ku dhahay, inta wasaq ka yaadha biyaha tubada wasaq waaye, beebiyada lama sii karo, ilmaha lama sii karo. Biyo soo aruuriya biyaha maanta dhan caag cusub aa la furaa, ma la furaahe? Ilmaha cunto markay cunaan caagiya biyaha afku cabayan maho. Fadhiga caag, daashka caag, qolka caag, jikada caag, meel walba caag. So markii Ramzaan dhaca caagada iga aruuri, koob iskoobaa soo qaatay, dhulka hoosa xaaqa nadiif waaye. Kadibna waxaa rabaa rooga inaan hunfareeyo, ma fahamtay? Aad oo aad u wasaqda waa ku buux, wasaqa ka buuxdaa ku dheh. Roogi hore aa ku khasaare, kan walaalkiis la inaa soo gataa la rabe. Oo waxaan ku dhahay qofka ilma haysta kalaradan le anfacay, kalarka cadka ah kana miiska cuntada iyo dul saaran wuu ii badbaaday, laakiin labadii inta taalay haddaa arki laheedeen. Horta hal xab waa ka quustaba, keelaha geeyey. Waxaa isdhahay samarka aa dhaqdid. Halka kalena waxaan ku dhahay qolka jiif intaan nadiifinaa oo dhaqna aar oo waxaa dhignay qolka jiifka, maadaama hadda qabow bilaawdaa ku dhahay lugaha dhulka la dhigi karin, ma fahanti? Qabowga jaran haddana qaybta koowaada deganahay, dhulka lugaha dhulkaas ma loo dhigi karo, horaa ka jarayhe, ma fahanti? Ilmahana waa idaaliyan iskaalsaa daba wada. Horta naagta randalaa maba yeelaysa, Ramzaan waa ka daran yahay, lugihiina ku dhib qabaanaa dhehee socda, iskaalsa la-aan socda waa kama yeelayaan. Ilmo waa kula tashanayo, kula tashanaya meeshaana kadib ka hunfareynayaa rooga. Marka kor laga arkaa waxaa loo maleeyaa nadiif, laakiin inta wasaq kasoo baxda hadaa arki laheed, yacni dun iyo duf kasoo go'da hadaa arki laheedeen iyo buskud kasoo dhex baxay, waa yaabi laheedeen. Roogiga dhulkii ku hunfareeyey, daaqadaha waxaan ku dhahay kastoo hawada qabowna wuu jira mana jiro, dabeelaa socoto. Ranta meeshaan ugu caajisanta marba meel isku tutuureysa, ma garateen? Mida kale guys, waxaan ku dhawaryaa idinku daalinay, waxaan saaranahay wadadii 100,000. Please and please, yaa subscribe-ka noo saara, like-ta, commentiga ra'yiga kasoo dhiibo, share-ta waa xagiina, subscribe-ka noogu dadaala bilfadlag bilfadlag. Yaa waa mahadsantihiin guys. Waxaan ku markaa hooshii dhameeyey, beebida dhulka u dhigay, way la ciyaar. Ramzaan aad u jecel wuu la ciyaaraa. Kuleelaa dareenne. Randaa waxaan ka siiyey buluufaha, yacni finaanada cusleed iska dhisii baa culeysayba kugu dishay. Kana timahan kor kaaga xiraa ku dhahay. Ramzaan waatana tii yareed oo la ciyaarooyaa, naag weyn oo u maleeyaabo cunugtiya marba meel uu gedgedinaan, fahantay? Wuxuu taagan yaabo beebiyad, yacni waa la ciyaar karaa randa camal waa. Kadib labadooda wallahi ilmaha markuu keligii yahay iyo markuu walaal yar ka yar haysto, waxaan ku dhex ka fiican male. Wehelow helaa, wax la dheelow helaa, wax la baashaalow helaa. Hadda fiir meeshaas loo baashaalo, qolka fadhiga usoo nadiifiyey, waa soo nadiifsada, maasha Allah. Waa kanahay yaa qol kale ii taalo yaa war ma jiro. Kooxdiina waxaan kule meeshaan fadhiyaan, cunugtiyaaba ciyaar laga dhigtay, cunugtiyaa lagu ciyaarooyaa yaa. Anigana waa ikana biis aan taaganahay, hooshi waa soo dhameeyey yaa. Waa kanahay jumbay gaab juuni galey jabaan gabow maal dhihi jira. Meeshana hergabnahaaya nagu qaada codkeena labadii meesha urdu. Ramzaana dhawey, walaalo fadhiiso, cunugta ha ku kordhicin, mandhiciiraha ka keenin, randada ka ilaaliya dhawaa la dardaarmay. Then jikadiyaa galay, waxaa ku jikadii yaa la galay, rootiga wuu iisoo khamiiray yaa. Ku dhawaad inta hoosha dhameynay dhan waxaa ku dhaw iska yaalay because wax badan ma qasin. Gacantii ku barowey, wuu degay, ujeedin maho bis. Waxaa howl badan inaa gala maro, ma fahanteen? Fifis dheer inaa gala maro. Hal mar waxaa rabaa inaa isku keeno, aa jarjaro qiyaas qiyaas, kadibna qiyaas qiyaastaas aa ku sameeyo, ma garateen guys? Rootiga sameyskiisa aad u fudud yahay wallahi, cunoogiisana aad u macaan yahay, laakiin markasta anaa waxaa is mataqaanaa bur gacmo rootiga canjeerada igala fudud, laakiin waa sameynaa hadaa dhaho ila fudud yahay. Soo mar waa kan rootiga qiyaas qiyaas u gogooyay ayaa markaan boobsiisa idinkugu furaa because videoga aad iyo aad u dheer yahay yaa. Marba model u sameysanaysaa, ma fahanteen? Aniga yaraanteeda idin sheegay, badi quraacdeen rooti ahayd yaa, badi rooti ahayd. Waa kaas. Marka saasa u sameysanaysaa, adi alle saarta u sameysanaysaa. Rootiga dhana soo sameynaya sa ujeedin guys, midba siya u sameynaya, midba se iga qabataa u sameynaya, sharaxaad le u sameyso rooti qurux badan, ma fahantiin guys? Saa adiga jecesha u sameyso. Hadda kan waan fidinaya isla naftirkiis inaa duubaa rabaa. Hadhown waxaan ku dhaha fudeed waaye, ceeriin dhexda ka noqonayo.
Yaa rooti qurux badan oo modelna waa kugu soo baxa. Kana saasaa yeelsaa ujeediinbo. Kana waa kana sida oo waa daba kan, yani kan waa wareejina, kii daboogan wuu ku jiraa. Aniga rootiga badi saasaa jecla, kanaa dabaya, waa kana ujeediin. Waxaa hore inaba caadma sharxaad al sharxaad rabtaa ka samaysan kartaa. Waa soo dhameeyey, saxankii aan kusoo saxa kusoo safaya. Wax badan ma sameyn, wax yar wax lee ka rabnaa, ma fahanteen? Ayaantan bariiskii baastada idinka hor imaadee, wax ka duwan samaysta, yacni ma fahanteen? So marka intaa shay soo intaa xabaa soo sameeyey kala nooca ah. Kadib waxaa ku dhahay waxaa isku darayaa wax yar oo saliid ah iyo waxaa isku darayaa wax yar oo caano ah. Rootigan korka ka marinaya, ma fahanteen? So gold brown noogu noqdo, saa ujeediinbo. Yaa quruxuu ka dhigaa. Haddaad saliid waa marsan kartaa, haddaa karto ukunta jaalaheedaa marsan kartaa, haddaa rabto waxaa ku dhahay everything adiga aa u baahan tahaa marsan kartaa. Hore hore maka dubaay, ovenkaa gelinaya halkoo saac ama nuskoo saac oo oven ku jiraya. Ha iska soo khamiiro, ma fahanteen? Ha soo kaco rootiga markuu gudaha kusoo soo kac waa ujeediin. Hadda ovenka u daaraya, dhac, yaa wuu bislaanaaba, 2 daqiiqo ku bislaana. Kaas quruxdaasoo gold brownkaasoo noqday, yaaba iska heli kara. Dhexdiisana waa arkeysiin, waa suuf. Yaa ilaq laq uu ku dhahayaa, ma fahanteen? Hay dhigin uu ku dhahaa, hay dhigin. Yaa haddaa maraq yar u heshid ama koosta yar aa u heshid ama fuul yar aa u heshid aa ku dhahay, quracdaada banaanka waaye, guys. Saa ujeediin, yaa jaalo yar oo meel dheerna wuu yahay, maadaama ukunta aa ku qasiya caanaha saas laligeedo jaalo meel dheer u yahay. Then saliida dabka soo saartay. Waxaa rabaa hadda maraqii garcadaha inaan dalac basalaa dabka kusoo shubaya, guys. Saa ujeediinbo. Yaa adduunka marka lagu dhahay maalin walba waa gabar, waa saan, been ma an. Adduunka maalin walba Ilaahay keena waa gabar. Yaa hoosheeda ma dhamaato. Dan hilibkiyo waxaan ku dhahay barafkii iiga soo dhacay iyo diyaarsanaa, waa isku soo shubay, geb aa kusoo siiyey. Dan waxaa sameynaa intuu kastoo kasoo karkaraayo labadoo bardhaa kusoo daraya. Bardhada hadhow inaan ku jajabiyaa rabaa, ma fahanteen? Waayo maraq garcadaa ka rabaa. Hal qaandoo maraq jubaa kusoo daray, hal qaandoo xawaaji marwaa kusoo daray. Dan waxaa ku dhahay waxaa yaraa isdhexgelinayaa. Yaa weliba dabka waa shidayaan, fahanteen? Waxaa rabaa bardhada in markay bislaato inaan ku jajabiyo hadhow ah ku riiqo, yacni oo maraq uu adeeg camal soo noqdo. Dan afkiisaa daboolaya 20 daqiiqo kaamila walaa uu dabka saarnaa oo bislaanayay, baqbaqdaas ku hayan baan, laakiin dabka u gaabiyey soo iiga gubani, maadaama qolka fadhiga aaday ilmaha aan la joogay. Dan waxaa kusoo daray waxyar, waxaa ku daray xawaaji cagaar kale, waxaa xawaajiyaal kale isku dardaraa ku daray, iyo waxaa ku darsaday laba xabo kabsar caleen iyo tuun ah. Yaa kabsar caleentii tuunta waa u bagaa taaganaad, kadib saan la u sameeyaa, warar badan ma jirto. Dan waxaa kale bardhadii markaa kusoo daro, bardhadii iyo wixii dhan oo biyihii wixii dhan ka gursadeen u imaaday. Hadda bardhada si fiican u jajabinaa, ma fahanteen? Yacni ma wada dilaay, laakiin waxyar nool noola ugu tagayaa. Dhadhanaa ka rabnaa iyo dhiiqa inay noqoto, ma garateen, guys? Dan bardhada kale oo ii diyaarsaneeda kusoo shubay, geb aa kusoo siiyey, waa isku qasaya, isku walaanjinaya, yacni waa isdhexgelinaya, ma fahanteen? Af Soomaaliga meel xun naga gale, hanoo qabanina, guys. Yaa meesha laga gaara lagu hadlooyaa. Afkiisa daboolay 5 daqiiqo. Then waxaa ku darayaa biyo yaroo khandiira, ma fahanteen? Soo dhiicaan u yeesho, waayo dhiicaan qof la-aan oo rooti ilaa lagu cun rabaa maho. Dhiicaan yaraa u yaala oo meel dheer ah. Kadib meeshii waxaa u tahay hilibkii oo bardhadii oo bislaatay, maasha Allah. Saa ujeediinbo, qaandadii lagu taabto horeyga go-eysa, ma fahanteen? Saanaa fiican. Haddaa maraq oo sameysanays, maraq oo biyo ah ma fiicna, ma fahanteen? Aniga saan yaa. Kadib basal iyo barbarooni ii diyaarsanaa, koraa kaga soo daray. Ilmaha hadda u guraya, ma fahanteen? Because way gaajeysan yihiin, yaa way hee gaajeysan yihiin, ma fahanteen? So marka ilmihi u guray, hadhow kariim markuu imaadan geeskiisa ku cunaya, anigana geeskeyga ka cunaya, qof walba geeskiisa ku cunaya, ma fahanteen? Noo wareer. Waa kana rootigooda u qaaday, waa uu qoynayaa. Kadib waxaa ku dhaha waa ilmihii waa cunteeyeen, sariirahooday kala tageen duurkii ilaa heede. Ani iraa ilaa meeshaan soo jeedno, ilaa dhow yaalaalay seexo, kheyr Allah ku siiyo. Meeshaan caanaheeda cabuusaa tartiib yaa inay seexato. Markay caanaheeda cabto ka meeshaan sheeka ii gashow, seexaa dhah walaalay, kheyr Allah ku siiyo, seexa. Warkiisa ma jiray tiri, waa kula soo jeedi karaa lay tiri, fahanti? Si fiican indhaha igu taagay tiri, ma jiifinay. Anyways guys, yaa war idinku daalin. Insha Allah video xaqiisa siiya. Video waxaan ku dhamaa dheer gaarsiiya meelba adduunka joogta. Waxaa idin caafimaad ku waara, sidaa iyo nabadgelya, guys. I love you, bye bye.